Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaama. Waxaan rajaynayaa inaad fiicantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada mar kale. Waa aniga iyo walaalkay Ayuub Jafaal oo barnaamij kale caawa idiin wadno. Barnaamijkan dabcan wuxuu ku saabsan yahay adiga keebaad jeclaan lahayd inay gabar kuu noqoto madax ama qof ragga uu kuu noqdo madax. Marka su-aasha ugu horeysana waxaan weydiinayaaba Ayuub. Haye Ayuub, adiga keebaad jeclaan lahayd inuu ku maamulo?
Suhaybo, aniga waxaan jeclaan lahaa inay gabadh boss ii noqoto. Waxyaabo baa jira aan ku xulanayo inay gabadh boss ii noqoto. Waxaa ka mid ah, inta badan raggu waxay yaqaanaan command, amar bay yaqaanaan. Marka ay shaqo kuu dirayaan, waxaa ku badan inuu ku dhaho sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u samee, isagoo oon kaala tashan sidee ku fiican tahay adiga, sidee kuu fudud, sidee ka dhigna, isagoon kaala tashan. Laakiin gabdhuhu inta badan waxaa ku badan la tashiga. Shaqo marka ay isla qabanaysiin, ra'yi bay ku weydiinaysaa, way kusoo bandhigaysaa: hay, sidee u sameynaa, dhankee ka bilownaa, sidee ku habboon, dhankee fudud. Taas waa ku dooran lahaa. Ta labaad ee aan ku dooran lahaa waxa weeye, gabdhuhu waa naxariis badan yihiin, oo waxaa laga yaabaa shaqadayda inaan maalmo badan kasoo daaho ama mataqaanaa si kale ay mataqaanaa wuxuun. Marka isla markaba waxaa laga yaabaa in aysan ii cara jabsane tolow aan haddii aan mataqaanaa sasabto xoogaa naxariis aan ka helo. Waa ku dooran lahaa. Adigu kee dooran lahayd, Suhaybo?
Ayuubu, horta labadoodaba waa lasoo shaqeeyey, labadoodana mid walba dareen gooni ah ayaa dhankiisa jirta. Dabcan haddii aan aniga, maadaama gabdhihii aad ka hadashay, aan dhanka wiilasha aan fiiriyo, horta waxaan isdhihi karaa wiilasha bossaska ah aad iyo aad waxay ugu fiican yihiin dhanka horumarinta gabdhaha. Marka aad mataqaanaa aad la shaqaynayso, hadday fursado soo baxaan, yacni dadkaa hor istaagaya ama u muuqdo in ay mataqaanaa aysan rabin inaad horumarto maaha, oo waa dad jecel inaad horumarto. Weliba way kula dhiraan dhirinayaan oo ilaa iyo mataqaanaa ay kula hubsadaan inaad meel fog mataqaanaa aad ka gaarto. Taas way ku fiican yihiin. Midda kale, maadaama aniga tusaale ahaan aan hooyo ahay oo kale, qof boss waa lasoo shaqeeyey, markaan dhaho kale cunuga iga xanuunsan ama markaan dhaho ciladaas, waa islaamaha waa iska magaciis badan yihiin oo waad ogtahay, waxun aan u sheegto iguma sii adkeyn jirinoo waxaan dareemaa mararka qaar inuu mataqaanaa wixii haye waaya, haye abaayo, dhib ma laha, Ilaahay ku caafiyo cunugta ama Ilaahay ku caafiyo insha Allah, markaa fi cafiyanaat insha Allahu tacaala soo noqon. Yani isaga laalaabad ma yaqaana. Marka waxaan dhihi karaa way ku fiican yihiin aad iyo aad. Naxariista laftirkooda qaarkood waa ay qabaan oo mataqaanaa waa ay ku fiican yihiin. Marka nin walbaba dhinac ayuu ku fiican yahay. Marka Ayuubow, adiga waxaa tiraahday gabdhaha ayaan mataqaanaa jeclaysan lahaa inay boss ay ii noqdaan, laakiin waxaa la yaabanahay, waxaa tiri hadalkayga ugu horreeya, waxaa tiri haddaan soo daaho oo kale shaqada iyo aan kasoo daaho, ima ceerinayso, durba ima ceerinayso. Marka malaha wiilasha dhan waxay u jecel yihiin gabdhaha bosska ee waa saas in shaqada lagaa ceerino oo mar walbaba aa iska gambin kartid.
Mararka qaarkood maamulahaaga waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood absid go'aan kama dambays ah kaa Oo meeshaas ah, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inaad sabatid ama mataqaanaa u dan sheegatid.
dambeys uu qaato. ay Dhahda ma ogtahay reer ayuu leeyahay, caruur ayuu leeyahay, dareenka iyada ay dareentoo kale in adiga positionka xilligaas aad joogtid oo kale sax.
Ay kugu dabacdo. Suhaybo, mid kale jirta marka oo hadda ragga oo kale iyaga naftarkooda waxyaaba waxaa jira, raggu inta badan waxaa ku badan wax loo yaqaan aniga aniga. Haddii uu meeshaas joogo ha uu maamulo yahay, horta waa in isagu uu center ahaado oo mataqaanaa wax walba ay isaga ku wareegaan uu jecel yahay.
Aniga, aniga.
Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa hadda shaqada oo kale dad baa jooga karti badan, dad aad u karti badan baa jooga, ama mataqaanaa uu is dhihi karo dadkun aan leeyahay booskaagaas ah fadhidid waa kugu cidhiidhin karaa, insecurity buu dareemayaa, nabadgelyo xumo, waxaa laga yaabaa inuu iridda ka saaro.
Sax, ama uu mataqaanaa madaxa uga istaago.
Haa, yani adigu xun cadaadiisa buu isticmaalaya, ma ogtahay? Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa, ani ahaan sida aan aaminsanahay, haddii aan karti fara badan iyo waxyaabahaas la soo baxo, mararka qaarkood inay u aragtoba is dhahdo qofkan shaqadii si fiican buu ku wadaayo, yani aduuba kuu shaqo fuduudinaya, booskaaga iyo positionkaagana uma soo socdo oo halkaa mataqaanaa. Marka dumarku haddaan ragga nahay way noo fiican yihiin, Sahiibay.
Hee, ka waran haddii ay gabdhihina dhahayaan bilcagsigeeda arrinta aad sheegaysa haddii ay tahay, ka waran? Sababtoo eh mararka qaar waxaa la dareemaa oo gabdhaha qaar ay dareemaan markay gabar boos ay u tahay laftirkeeda, sida aad sheegaysid, in mataqaanaa ay gabadhi mar walbaba ay iyada tahayba gabadha keliya oo meeshaas ku jirto oo mataqaanaa.
Meel sare ka gaartay xafiiskaasi ay maamusho. Marka taas waxay keenaysaa in gabdhihii kale mataqaanaa aysan hoos u fiirinin oo aysan mataqaanaa kor usoo qaadin, aysan horumarin, inay dareento mar walbaba la yiraahdo iyada iyada sida hadda aa sheegaysa. Marka waa bilcagsigeeda, adinkana dumarkii baa idin roon, dumarkiina raggina dumarkii bay u roon yihiin kuwa booska ah. Marka waxay keenaysaa sida aad sheegaysidna labadoodana waa isku mid marka loo fiiriyo dhinacaas, nin walba mataqaanaa attention inuu helo oo nin walba hadduu qofkan uu arko qof mataqaanaa kaale arag oo shaqada ugu wanaagsan oo magaciisa isdhaho, "Haye, booska maa lagaa qaadan rabaa?" Marka qofkan mataqaanaa hoos u celi. Marka waa labadaba waa bilcagsi.
Waxa muuqata horta attentionku waa jiraa, laakiin ragga iyo dumarka yaa is leedahay baa attention seekingka ku badan oo mar kastaba attentionka aad u raadiya? Keebaa is leedahay?
Horta aniga waxaa is dhihi lahaa dumarka.
Maxaa sababta ka dambeysa?
Dumarka. Fiiri, waxaan kuu leeyahay mar walba horta iyada waxay dareensan tahay gabadhan kale ama dadkan xafiiska jooga mar walba iyada inay mataqaanaa mar walba ay wax ka sheegayaan, mar walba iyada meesha ay joogto ama kursigaas ay ku fadhido ama jagadaas ay haysato inay rabaan inay ka qaataan. Marka mar walba waxay dareemaysaa, waxay ku jirtaa difaac, difaac aan la garanaynin. Marka mararka qaarna aad isweydiinaysa iyo iska difaacaysaa, wax meesha u socdaba ma lehe. Marka waxay diidan tahay ninka ragga ah, waa dhici kartaa in mataqaanaa meel xitaa wax yar isaga hadday rabtaa ka hooseysa ay ku keeno, laakiin iyada waxay jeceshahay mar walbaba inay hoos ay ku geyso.
Marka difaaca dadka ugu badan ay kaga
Marka difaaca dadka badan ragga maaha, gabdhahay kaga jirtaa, gabdhahay kaga jirtaa. Haa, sababto eh haddii gabar iyada lamid ah ay jagadeeda kusoo agdhawaato ama mataqaanaa ay ka jaga sarreyso, iyada meesha way ka baxaysaa, saas ayay aaminsan tahay. Laakiin waxaa ka maqan in wada shaqayntaas guudba in labadoodaba ay horumar ay ku gaari karaan. Waana waxyaabo badan marka aad fiirso dumarka gadaal u dhigaayo.
Sohibo, dhaqankeena Soomaaligu inta badan horta waa dhaqan jecel sarraysiinta ragga iyo mataqaanaa dumarkana hooseysiiya. Waa dhaqankii hore weeye hadda, laakiin dadku markay wax barteen aad bay uga guureen, oo waxyaabihii waagi hore ay ku mahmahi jireen waxaa ka mid ah talo naageed laguma tanaado. Waxaa ka mid ah oo ay daba dhigeen mahmahdaas dumarku waa caruur cagaweyn oo kale, waxyaabahaas oo kale. Laakiin hadda marka adduunka aa fiirisid, so ma ogid Sohiboy, wadamada adduunka qaarkood ugu dhaqaalo fiican oo welfareka iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca bulshada ku sita 100% waa dumar, sida Jarmalka oo kale oo gabadh 16 sano ay wadankaas maamuleysay, iyada oo mataqaanaa uu kasoo kabtay dagaalkii labaad ee adduunka, oo dhaqaalaha Yurub hadda Jarmalku isaga number one, gabadh baa halkaa keentay. Dalka New Zealand oo kale isaguna waa la mid. Marka Sohibo, gabdhaha hadda jooga waqti xaadirkan waa gabdho yani muujiyey oo beeniyey afkaartii hore ee ahayd iyo dhaqamadii hore ee talo naageed laguma tanaadadii, waxay ka dhigeen wax kama jiraan. Waxaana u arkaa keliya uun waxay ahayd raggu inay raggii waqtigaas joogay inay ka cararayeen in dumarku ay tartan la galaan oo gabadha caqliga badan oo kale ama ay ku afdaboolayeen.
Horta isbeddel waa uu jiraa, isbeddel weyn ayaa jiro, laakiin sidaas ay tahayna waxyaabo badanoo waxaa jira lagu kala fiican yahay, walow ay mar walba ay mataqaanaa labada qofba ay ku xiran tahay qaabka adiga shaqaale ahaan aad ula macaamilaysid, tacmulkaas ayuu ku xiran yahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa la dhahaa ninka rag oo kale marka uu yahay boos uu yahay oo kale, wuxuu kugu amaa, yani waxaan dareennaa mararka qaar in uu mataqaanaa kugu ammaanayo, uu ku dhahayo shaqada aad qabato shaqo fiican ayaad samaysay, dadaalkaaga uu ku dhaho waa mahadsan tahay, shaqo fiican ayaad samaysay. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda haddii aad qabtid dumar isku tihiin oo kale, Ayuubo, inay adag tahay inay kugu dhahdo dadaal badan samaysay, maba aqaanaba inay dareento iyo in mataqaanaa magaciisa, walow meelaha goobaha shaqada dadka badanaa ay dareemaan in aanan loo soo celinin waxa ay sameeyeen. Micnaheed waxa waaye shaqaale waaye, meeshan lacag uu ka qaataa, in maarkin shaqadii uu sameeyo dhanba loo arko wuxuu asxaan ku falaya maaha. Laakiin waxay wanaagsanaan lahayd in la dhaho waa mahadsan tahay qofka. Ilmahaagaba hadaa ku dhahday maanta hooyo wax fiican ayaa samaysay, waa fiican tahay oo mataqaana waa mahadsan tahay, berri wax ka badan ayuu sameynaya. Marka yani waxaa ula jeedaa hadda rag oo kale saas way ku fiican yihiin, waa mahadsanta oo kale inay ku dhahaan. Dhinaca ma arkin oo xiriirka oo kale waa ku fiican yihiin, oo communicationka oo kale in ay hagaajiyaan way ku fiican yihiin. Marka waxaan ula jeedaa gabadhina waxbay ku fiican tahay, wiilkina waxbuu ku fiican yahay, labadoodaba. Laakiin gabdhaha badanaa waxa hadda tusaale ahaan oo kale waxaa soo carabaabtay gabdho badan oo dalal kala duwan madax ka noqday. Laakiin hadda badanaa dadka waxaad moodaa siiba wadamadan mataqaanaa qalaad in ay Fahmeen in dumarka dhexdooda ay istaageeraan. Laftirkooda caqabadda annagana haysato waa ay haysato ah dumarku aan istaageerayn, laakiin hadda waxay ogaadeen in gacmo wadajir ay wax ku qabtaan. Midda kalena aysan u suuroobaynin xafiiska ay joogto inuu meel sare uu gaaro haddaysan helin taageeridda dumarka kale ee meesha kula jira iyo ragga kale ee meesha kula jira, sababtee dadka haddaa kala qaybisid, qaarna way ku taageerayaan, qaarna kuma taageerayaan. Marka waxaa ula jeedaa dumarkaas heerarkaas kala gaaray waa dadkoodaa taageeray. Marka Soomaalida waxay u baahan yihiin, tusaale ahaan haddaan si guud u qabto, gabadhi meel jago ka qabato kale inay taageero la mid ah mataqaanaa, iyadana ay taageero fidiso, iyadana loo fidiyo. Sababtoo qofka hadduu hal mar sidaan kuu sheegay difaac uu kaa galay, adiga waxaa ku taageeraysa maba jirta, ma ogtahay? Shaqadaydan aqaana, waa soo galaa, waa ka baxaa, shaqadaydan dhamaysana. Literally waxaa waaye haddii xitaa wax xun aad aragto ama wax dhib aad aragto ma sheegaysid, laakiin qofka marka uu ku dareensiiyo, Ayuubo, in uu kuu baahan yahay, waana waxa laga rabo hogaamiyaasha wanaagsan, yacni uu kuu baahan yahay, la-aantaadana uusan waxba samayn karin, because gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, sax? Haddii aniga iyo adiga aanan iskaashanin, xafiiska markaan joogno aanan isweydiinin, waxaan saan ra'yigayga aadan ixtiraamin, adna kaaga aanan ixtiraamin, horumar ma gaaraysid. Adiga meeshaas unbaa fadhiid ku ahaanaysaayo boos aad ku ahaanaysaa, anigana horumar ma gaarayo, meeshaas ayaan fadhina. Nin walba waxaa waaye mushaarka yarka ahaa mataqaanaa ha fiirsado. Marka waxaan dhihi lahaa mushaarka keliya yaan la fiirsanine, ee gabdhahana mataqaanaa ha istaageeraano. Gabadha haddii ay boos noqotona, waxaanba dhihi lahaa 100% xoog ha saarto inay gabdhaha kale ay mataqaanaa soo gaarsiisa meel wanaagsan, dhanka horumarkooda ay ka shaqeyso.
Suhaybo, inta badan horta meelo baa jira lagu kala baxo oo yani jid soo ma jiro, jid marka hore caadi ahaayo marka dambe kala leexda soo ma jiro.
Kala leexdo, sax.
Saaha saasoo kale meelo lagu kala leexdaa jira. Meelahaas lagu kala baxo waxaa ka mid ah go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada anigu gabdhaha waa ku amaanaa oo gabdhuhu go'aanka soo boodada ah ma qaataan.
Go'aan maxaa tiri, soo booda ma qaataan?
Haa, mararka qaarkood go'aan deg deg ah ma qaataan, laakiin waxaa laga yaabaa in ay la tashtaan dadka ku hareeraysan. Adigu sidee ayaa u aragtaa bal dhankaaga?
Wallaahi horta aniga haddaan kala qaado, markii nolosha caadiga ee la fiiriyo, gabdhaha waxa ka go'aan degdeg badan maba jirtaba nolosha caadiga aan sheegaya, sababtoo ah way degdegaysaa, go'aan ayay gaaraysaa, hadhow haddana 100 jeer kusoo laabanaysaa go'aanka, oo waxay leedahay waxay hadda ay samaysay yaa hadhow waxay la noqonaysaa wax xun ay la noqonaysaa. Marka waxaan dhihi Way ka laabanaysaa, ama maanta dhan mataqaana waxaa isku maarkino dareen isku qasan bay mataqaanaa arrintaasi ay mataqaanaa u wajahaysaa.
Waa ka laabanaysaa.
Marka laakiin marka la fiiriyo hadda meelaha waaweyn oo kale, xafiisyada markay hayso ama maaragtay, ma lihi mataqaanaa go'aanka ayaga ma gaari karaan, ma lihi, sababto hadda haddaan dhaho waxaan umalaynaa dad badan baa igu qabsan doona, gabdho badan baa igu qabsan doona. Go'aan ma gaar, laakiin go'aanka way gaaraan, laakiin wadatashigoodaabadan. Wadatashigoodana wuxuu sababayaa, tusaale ahaan, deadline in la siiyo arrintan la yiri oo kale 30 daqiiqo kadib waxaan u baahannahay natiijo cad inaan soo siiso. Sida u wacayso Ayuub Suweybe u wacayso, qof kale ay u wacayso, yaa waxay dhacaysa waqtiga inuu ku dhaco oo go'aanka laftirkeeda xitaa kii iyada maybe ay dhihi lahayd, xitaa go'aanka ay gaari lahayd hadduu inuu saxsanaan lahaa ay dhici lahayd, xitaa waxaa dhici karta go'aamada dadka kale mataqaanaa inay ay qaadato. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxyaabaha waaweynka ah waa mataqaanaa aad iyo aad ay dhanka go'aanka mataqaanaa ugu
Laakiin ha ilaawin ragga naftarkooda mararka qaarkood go'aamo qaar iska xornimo ah lahayn oo mataqaanaa aan xataa marjac loo samaynayn ayay qaataan.
way leeyihiin, sax Way qaataan.
Oo yani waxyaabo fara badan baaba ku dumaba ragga, bes cadho bes baaba qaadaysaba. Haddii dumarka inta badan caadifadu qaato, isagana cadho bes baaba qaadaysaba. Waa halka ay Soomaalidu dhahdo raggu ciil cadaab ka dooray, in case qof bay is af dhaafayaan, waxaaba laga yaabaa cadhadu qofka u qaado inuu diloba. Waxaa jirta, Suhaybay, caqabad kale oo hadda yani barnaamijka intaynaan soo gelin aad iiga dhawaajinaysay, oo waxay ahayd in mataqaanaa mararka qaarkood maamulayaashu gabdhaha xafiiska ka shaqeeya qaarkood bal arrintaa.
Yaa sheekadaas waxaa waaye, Ayuubow, haddii dhibaatada ugu waaweyn ragga ay waxaa haddii gabar xafiiska ka shaqeysa ay shukaansadaan, arrinta waa isku dhamaatay. Waxaa laga tegayaa wax walba oo lagu dhaqmaya xafiiskaas oo xeer ahaayo u yaal, sababtoo ah gabadhi waxayba ismoodaysaaba iyada inay meesha booska tahay.
Marka taas inta uu isaga uu ka fahmayana waqti ayay qaadanaysaa, ileen markaas jacayl baa u caday, waqti ayay qaadanaysaa.
Oo ma waxaa leedahay waxay ka yani waxaa laga yaabaaba shaqooyinkiisi iyo howlihiisi qaar ka mid
inay faragashato. Awal hore shaqaale caadi oo aniga adigana lamid ahay ahayd, laakiin markii meesha ay mataqaanaa uu qofka booska ay saaxiiba yihiin, waxaa imaanaysa iyadaba inay booska ay noqoto.
Taas waxay muujinaysaa marka dumarku inay more powerful than men inay yihiin.
Maya, way rabaan, aaday powerka ayaga u jecleen. Qofaan power jecleen maa jira, Ayuubo? Adigaa jecel, anigaa jecel, qof walba ayaa jecel, laakiin qaabka jaceylka ayaa kala duwane. Ku takrifada inaad ku takrifashid ayaa daran, soo maaha? Oo si qaldan aa u isticmaal, sababtoo xafiiskan hadda shirkadan qof baa madax ka ah, sax? Waxay leedahay hanaan loo shaqeeyo. Waxaan haddaa samaysid saan waay, waxaan haddaa saasaa lagugu sameynaya, kan haddaa saan gashid saana lagu shaqeeya. Haddii aad saddex jeer, afar jeer aad soo daahdo ama aadan imaanin shaqada, waa lagu ceerinaya. Yacni shuruudaa jira, sax, oo la wada qorto, principle oo xafiiska uu ku shaqeeyo. Marka shuruudihii dhan ayaa meesha ka baxay. Shuruudo cusub ee iyada ay soo dejistay ayaa waxay rabtaa inay ku maamusho dadka kale shaqaalaha ah. Marka waa sababta aan u dhaho mar mataqaanaa maba wanaagsanaba ninka mataqaanaa meesha booska ka ah islaantaba inay mataqaanaa
wada hadlaan.
Haddii uu dhex maraayana iyada meeshaa isaga tagto ama isaga meeshaa isaga tago si loo kala badbaado. Haddii aad iyo aad iyo aad bay mataqaanaa u xitaa waxaa dhici karta mararka qaar dadki xitaa oo mataqaanaa isaga u caraysnaa xitaa gabadha inay kala duldhacaan, maogtahay? Ha, sababta xafiiska waa iska taqaanaa, booska iyo shaqaalaha qaar way isku fiican yihiin, qaar iskuma fiicna. Marka waxaaba dhici kartaba waxay iyadii ay u qabeen ama wixii isaga u qabeen inay kula duldhacaan.
Suhaybo, taas cagsigeeda mararka qaarkood naftarkeeda waxaa dhacda maamuluhu inuu mataqaanaa jecel yahay, maamulayaashu waxay jecel yihiin dadka mataqaanaa iyaga aadka ugu dhow oo amarkooda dhegeysta oo hadalkooda aan kelmad ka daba dhihin bay jecel yihiin. Marka goob kastoo shaqo waxaa ka bilowda yani laba kooxood: koox maamulaha col la ah oo markasta marka meelaha lagu shaahayo xanto oo mataqaanaa dhaliilo oo iyo koox maamulaha markastaba u dhow. Marka weedh caana baa jirta oo qofkii la arko isagoo maamulaha u dhow waxaa la dhahaa, "Hebelow, hebel masaajidka maamuluhu ku tukado wuu safka hore aadayo, nin fiican bu isaga dhigaa." Marka taas naftarkeedu way jirtaa oo way abuuray, yani haddii mararka qaarkood gabdhuhu ay domination shaqada ku sameyn karaan, way abuuray. Danka kale cagsigeedana anugu waan aaminsanahay xataa gabdhaha naftarkooda mararka qaarkood wiil shaqada jooga oo hadday doonaan ay sukaansadaan ayaa laga yaabaa ayada naftarkeeda inuu mararka qaarkood dominate gareeyo oo yani caadifadeeda iyo jacaylka iyo waxyaabahaas ay u qaato inuu mararka qaarkood uga faa'iideysto.
Gabadha haddii ay boos tahay, soo maaha?
Boos tahay, ha.
Waa uga ma ogtahay, aad yacni qofkii dadaalo xitaa, dad dadaalaya way jiraan, qofkii dadaalo xitaa xakameynta aad iyo aad ugu adkaanayso. Qofkii dadaalo, wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, yacni qofka dadaalo xitaa oo dhaho shaqadan siday tahay oo principleka lagu shaqaynayo waa inaan magaciisiyeeya, Mar walba caqabaday ku noqonaysaa, mar walba, ilaa ma aqaano in si cad uu ugu sheego gabadha ama wiilku ay gabadha ugu sheegtay, dhahdo shaqada saanaa lagu shaqeeya, ani adiga banaankaas waxaa rabnaa ku nahay, laakiin gudaha marka la joogo shaqaalaan nahay labadeenaba, anigaana kaa sareeya.
Guto.
Maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Sohibo, anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho aada u karti badan oo caqli badan oo mataqaanaa cajiib ah. Laakiin ragga Soomaaliyeed ay inta badan waayadii hore ku yeesi jireen dhaqanka iyo waxyaabahaas ay ku yeesi jireen iyagoo diidan caqligooda. Matalan Sohibay, waxaan kaaga sheekeynayaa waqtiyadii hore ee baadiyaha la deganaa, dadkeenu baadiyaha deganaayeen, cidda wax martisoori jirtay ragga ayay ahaayeen, oo haddii reer ay cid usoo hoyato, rag usoo hoydaan, oo reerkaas raggii iska lahaa ee mas-uulka ka ahaa ay maqan yihiin, waxaa khasab ahayd martidaasu inaysan reerka u hoyan. Caado jirtay bay ahayd. Maxaa yeelay waqtigaas waxaa la aaminsanaa cidda keliya ee wax martisoori karta ama cid soo dhaweyn karta inay ragga tahay. Hase ahaatee xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxa dhacday in gabdho ay usoo hoydeen rag marti ah, kadibna ay dheheen raggii waa naga maqan yahay, laakiin martidii ay ka dhaga adeegtay oo tiri waa daalanahay, meela kale aanu aadno male, bal waa idinla joogaynayo, meelan noo goglo waa seexanayna keliya. Waxaa dhacday markaa gabdho yaryar baa guriga joogaya. Gabdhihii waxa la sheegay raggii martida ahaa way sooreen oo waxay u qaleen.
Ari horta riyay haysteen, xoolo riya abay haysteen, oo beriga hore ragga idaha loo qali jiray, riyaha looma qali jirin, laakiin waa u qaleen, ribay u qaleen. Sidoo kale ridii markay u qaleen oo ay raggii gogashii u gogleen oo ay cuntadii diyaariyeen, ayay waxay isku qabteen, yacni raggan sidee, waa ceebtee, raggii waa inaga maqan yihiin, mas-uulka naga ahaa, haddana riyaynu ku martisiyo horeynaa. Marka gabadh gabdhihii ka mida baa tiri, "Keena cuntada, anaa u geenaya." Raggii ayay dul dhigtay, waxay u geysay markaa hilibkii. Markay u geysay waxay tiri, "Horta maxaan ku iraahdaa, waa raagnay oo rag la'aan baa le," bay tiri. Cuntadii waa la soo raagnay. Sidoo kale waxay tiri, oo waa riyo oo waxaanu idinku martisooraynaa waa riyo oo ido la'aan baa le, yacni idama haysano.
Idama haysano.
Ha, sidoo kale waxay tiri, "Hilibkanaanu idiin keenaynaa waa solay oo biyo la'aan baa le, hilibka way usoo soleen."
Waa soo saa.
Ha, mid ka mid a raggii ayaa markiiba gabadhaas fariidnimadeeda iyo caqligeeda iyo kartida iyo afmishaarnimadeedu ka yaabay. Wuxuu go'aan ku gaaray in uusan marka uu guryihiisa u nabad noqdo in uu isla markaba soo laabto oo gabadhaas yani
guursado, soo doonto.
Soo doonto. Marka waxay muujinaysaa yani dumarku siday u karti badnaayeen, laakiin doorka marka inay sidaa wax u sooraan ma ay kari waayeen, laakiin waa loo diidanaa, maxaa yeelay raggu waqtigaa waxay aaminsanayeen cidda keliya ee wax soorta inay yihiin. Marka hadda waqti xaadirkan gabdhuhu waxay muujiyeen taas waagaas laga afqabtay cagsigeeday muujiyeen, oo waa kuwan meel walba ka muuqday. Adu maxaa kusoo gabagabayn lahayd, Sahiiba?
Anigana waxaan kusoo gabagabayn lahaa gabadha haddii ay boos tahay oo meel un ay u weyn tahay, in gabdhaha ay soo dhaweyso, gabdhaha kale oo ka hooseeyo, Ayuubow, ay soo gacan qabato si ay kor u yimaadaan, sababtoo ah adiga laftirkaa way kusii gacan qabanayaan inaa meeshaas meel ka sareysa aad tagto, oo ayaga dhexdooda aysan colaad aysan ka dhex dhicin, ah colaad weliba aana meelna ku salaysnayn, Ayuub, oo aan bala garanayn halka ay ka timaado, aysan isku fiirsanin, ay dhahaan qofkan waxaanu ku fiican, anna waxaanu sideen isku garab qabsan karnaa. Taas waxaan dhihi karaa haddii ay timaado meel fog ayaynu gaaraynaa, laakiin inta taas lagu guda jiro oo anigaa meeshaan soo galay, gabar kale inay soo gasho ma rabto, haddii ay arrinta tahay si walba boos aa u tahay, meesha aad joogtidna waxba kama keenaysid, gabadhaanaytina xuquuqdeeda waa ku tumatay. Marka waxaan dhihi lahaa booska ninka ah iyo booska mataqaanaa gabadha ahba inay mataqaanaa ay u wanaagsanaadaan wiilasha iyo gabdhahaba ay la shaqaynayaan.
Waa tahay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenii halkaas ayuu inoogu ekaanayaa. Waa sidii aanu idin hore idinku ballan qaadnay, barnaamijyo noocan oo kale ah ayaanu idiin soo badin doonaa insha Allahu. Waa inoo iyo kulanti dambe. Salaam.
Weliba ayagoo waxaan xusuusinayaa, lacalla haddii ay haayaan barnaamij aan kasoo hadli karno oo macquul ah oo isleeyihin Seebi Ayuub ay kasoo hadli karaan, fariin halkaan noogu dhaafa hadduu Eebbe idmo. Inta ka horeysase waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.